Janawari 3deedii 2022dii, maamadan oo lagu magacaabo Shiilo waxa ay soo wacday 911 booliska. Waxay u sheegtay booliska gabadheeda Lacey inay neefta ku dhegan tahay oo ay dhiman rabto, si deg deg ahna looga soo gaaro. Haddaba booliskii markay imaadeen gurigii oo ay soo galeen qolkii ay joogtay gabadhii, waxay arkeen arrin fajac ku noqotay oo aan quluubtooda ka bixi doonin noloshooda inta ka hartay. Adinkana marka aad ogaataan arrintaas, dhammaantiin madaxa ayaad gacanta saaran doontaan. Sheekadeennan maanta waa sheekadii iigu naxdinta badneed, sidoo kale iigu murugada badneed oo aan maqlo aana arko. Please, waxaa kaa codsanayaa, haddaad tahay maamo uur leh ama qof qalbi jilicsan, sheekadan ha daawanin, iska dhaaf, iska xir, waayo sheekadan waxa ay ka kooban tahay dhacdooyin murugo leh oo qalbiga bini'aadankaba uma adkaysan karo. Soo markaa iska dhaaf haddaa qalbi jilicsan tahay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ku saliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta sheekadeena cajiibka leh inta aanan u gudbin, waxaan rabaa inaan idinka codsado dhammaantiin asxaabta inaad muuqaalkan aad like saartaan dhammaantiin, yacni cid yaa idinka harin, ha noqdo muuqaalkii ugu like-ta badnaa oo aad channelka aan soo geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa asxaabta inaad share dhahdiin sheekada si ay u qaraxdo oo sheekooyin kale oo saan u qurux badan si aan idinkugu soo sameeyo. Waxaan rabaa inaan idinka dareemo dhinaca like-ta, dhinaca share-ta. Halkan waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyinka dilalka. Qaybta community-ga ayaa soo dhigay shalay oo aan ku sheegay in aan yacni channelka dhan aan u wareejiyey sheekooyinka dilalka keliya aan soo gelinayo. Oo waxaa soo gelin jiray sheekooyinka warbixinada iyo xaqiiqooyinka, waa ka daayay. Marka maanta wixii ka bilaabmado, sheekooyinkii dilalka keliya ama sheekooyinka caalamka keliya ayaan idiin soo gelinayaa. Soo markaa like saara muuqaalka, kuna soo dhowaada sheekada cajiibka ah, Lacey Fletcher. Sheekadeenna maanta waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka loo yaqaano Louisiana, magaalo yar oo ka tirsan oo la dhaho magaceeda Slaughter. Magaaladan waxaa ku noolaa ku dhowaad 300 oo qoys. 300-daas oo qoys waxay ahaayeen dad isgaranaya, dad yacni isyaqaana, maadaama aynan ahayn dad aad u tiro badan, dad waxay ahaayeen macruuf ah oo dhammaantood isgaran karaan. Haddaba 300-daas oo qoys waxaa ka mid ahaa qoyska maanta ee qisadeenna ay ku socoto oo loo yaqaano Fletcher family. Qoyskan waxa uu ka koobnaa saddex qofood: laba waalid, hooyo iyo aabbo, iyo ilmahooda keliya ay dhaleen oo gabar ahayd. Aabbaha waxaa lagu magacaabaa Clay Fletcher, hooyadana waxaa lagu magacaabaa Sheila Fletcher. Sidoo kale gabadhooda keliya ee dhaleen ayadana waxaa lagu magacaabaa Lacey Fletcher. Qoyskan bulshadii ay kula noolaayeen magaalada Slaughter waxay ka ahaayeen qoys ka dhex muuqda, qoys yacni la xushmeeyo, qoys yacni bulshada respect ku leh ayay ahaayeen. Tusaale ahaan, aabbaha wuxuu ahaa mid ka shaqeeyo hay'ad yacni ka shaqeysa humanity-ga, isla magaaladan ayuu ka shaqeynayay. Sidoo kale hooyadana waxay ahayd hooyo magaalada ka shaqeysa, yacni ka tirsan ururada magaalada ka jiro ayay ka shaqeynaysay. Soo marka waxay ahaayeen labada waalid laba waalid oo aad iyo aad looga dambeeyo magaalada oo la xushmeeyo. Haddaba gabadhooda keliya ee ay dhaleen oo Lacey ah oo maanta ay sheekadeenna ku socoto, yaraanteedii waxaa lagu daray iskuul. Iskuulka Lacey way ka muuqatay, waxay ahayd gabar yacni firfircoon, gabar yacni active ah, gabar caqli badan, gabar funny ah oo furfuran ayay ahayd. Dhammaan astaamahaas aa idiin sheegay waxaa ka sheegay yacni ardaydii ee isku classka ahaayeen, ardaydii ee wax isla baran jireen. Even xitaa iskuulka way ay ka muuqatay activitieska laga qabto sida sportiska, oo waxay ka mid ahayd team iskuulka dheela sportska loo yaqaano volleyballka. Lacey waxay ahayd gabar yacni aad iyo aad u furfuran oo marka ay iskuulka ay ka timaado, ay gurigooda ay timaado, asxaabteeda xitaa hore ayay usoo kaxaysan jirtay oo waxay la daawan jireen filimada. Sidoo kale Lacey waxay jecleed in ay dhegeysato muusiga, aad iyo Aad ayay uga heli jirtay muusiga inay dhegeysato waqtiyada free-ga ay tahay. Haddaba Lacey marka ay soo gaadhay da'da 14 jirka, waxaa kasoo baxay, yacni waxaa kasoo muuqday dabeecad ayna lahaan jirin, dabeecad ku cusub. Waxay bilowday dadkii, yacni dhalinyaradii, ardaydii ay dhex geli jirtay, hormuudka u ahayd, waxay bilowday in ay ka gaagaabsato, yacni inaynan dadka dhexgelin, dadka inaynan yacni wax ku darsanin, inay aamusnaato. Haddaba labadeedii waalid ayaa ka walaacay arrinkaas, yacni waa ay ka murugoodeen, waxayna bilaabeen bal gabadhooda in ay geeyaan dhakhtar yacni cilmi nafsiga ah. Wuxuuna usoo sheegay gabadhan in ay qabto yacni cudur la yiraahdo bulshada inay ka cabsato, yacni bulshada inaynan rabin in ay dhex gasho. Yacni waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano social anxiety. Sidoo kale waxaa ku dhacay cudurkan kale, autismka. Haddaba cuduradaas qofka ay ku dhacaan, dabeecad wuxuu u yeelanayaa in uunan bulshada dhexgalin. Ilmaha yar ee yacni cudurkaas uu ku dhaco, caruurta ma dhexgalo, keligiis ayuu meel iska fadhiistaa, ma ogolo inuu dadka la sheekaysto, in loo sheekeeyo ma ogolo, kelinimada ayuu jecel yahay. Haddaba cudurkaas ayaa gabadhan ku dhacay. Haddaba isla waqtigaas waxaa la bilaabay gabadhii isheeg Lacey ahayd in iskuulka laga joojiyo, yacni maadaama ay dadkii la qabsan weysay oo cuduradaas aa idiin soo sheegay nafsiyan ay ku dhaceen, iskuulka ayaa laga joojiyey. Waxaa la bilaabay in guriga wax looga dhigo, yacni wax loo yaqaan home schoolinka. Guriga ayuu macalin ugu imaan jiray gabadhan Lacey, wax ugu dhigi jiray. Haddaba maalinba maalin ka dambeyso xaaladda gabadhii Lacey ahayd way soo xumaanaysay, way ka soo daraysay, yacni dabeecadeeda oo dhan way isbedelaysay. Haddaba da-deeda marka ay soo gaadhay 20 jir ama 21 jir, gabadhan Lacey la leeyahay waxaa ku dhacay cudur kale oo loo yaqaano locked in syndrome. Cudurkan waxa weeye qofka yacni wuu caafimaad qabaa, yacni maskixiyan wuu caafimaad qabaa, wuu hadli karaa, laakiin wax ficil ah ma sameyn karo, yacni far ma qaadi karo. Waa cudur yacni neerfa ah ayaa ku dhacay, yacni paralyze ayay noqotay oo far dhan ma qaadi karto. Soo marka gabadhii yareed ee Lacey ahayd ee da-deed ahayd 21 jir waxay kusoo aruurtay sariirta. Sidaa hore idinkugu soo sheegay, da-deeda markay 14 jir ahayd ayay xaaladahan kusoo bilaabmadeen. Ilaa 21 jir intay ka ahayd banaanada dhan uma soo bixi jirin Lacey, gurigooda ayay ku dhex jiri jirtay, heer ay gaartay dadkii dariska ahaa in ay weydiiyaan waalidiinta gabadha maxaa ku dhacay, yacni ma magaalo kale ayay u tagtay, ma qoys kale ayay u tagtay, yacni waa la waayay. Mar mar dhif dhif ah ayay banaanka usoo baxaysay 6dii sane ee ugu dambeysay intuu cudurkan haddaa idiin sheega uuna ku dhicin. Haddaba cudurkaas marka uu ku dhacay, marka oo paralyze-ka ka dhigay, yacni sariiryaal ay noqotay, wax ficil ah wax ay qabsato ma lahan. Soo marka waa qof yacni neerfiya oo dhan dhaawac uu ka gaaray. Haddaba Lacey asxaabteedii yareed oo usii hartay waa ay lumisay, yacni waa ay kala tegeen. Lacey waxaa u bilaabmatay nolosha midda ugu adag, yacni nolol midda ugu xun ayaa waqtigan u bilaabmatay. Wax kalena ma aha, labadeedii waalid ee ayada dhalay gabadhan Lacey wax daryeel ah, wax yacni naxariis ah umay muujinin, yacni wax yacni maadaama uu dhiigoodu ay tahay gabadhan inay u naxariistaan, inay meel wanaag seexiyaan, in ay ka warhayaan, dhammaan waa ay joojiyeen. Haddaba laga soo bilaabo 2010kii oo ahayd waqtigii gabadhan Lacey ee yacni sariirta soo seexatay oo paralyze-ka ay noqotay, laga soo gaarayay ilaa 2022dii, yacni waa muddo u dhexeysa 12 sano oo xiriir ah, gabadhan waxa ay jiiftay hal kursi oo yaala qolka fadhiga, yacni qolka TV-ga oo dadka martida ay imaadaan, yacni kuraasta taalla, weliba kursiga dheer ayay gabadhan jiiftay. Intaas oo sane kursigaas ayay jiiftay oo yacni lagama qaadin. Yacni xogaha qaar waxay sheegayaan in aanan kursigaas sida loo saaray 2010kii sida ay u seexatay Yacni in laga soo qaado inay aad iyo aad u yar tahay. Dhowr jeer oo laga soo qaaday yacni way tirsami karaan, laakiin badanaa gabadhan Lacey la leeyahay labadeedii waalid waxay ku tuureen markay paralyze noqotay qolka fadhiga, khaasatan kursiga dheer ayay seexiyeen, sida hadda aad sawirada ka aragtaan. Asxaabta, iga raali ahaada, sawirada ilanma wadaagi karo, yacni YouTube-ka ayaa laga xirayaa, laakiin haddaa u baahan tihiin qaybta hoose Telegramka ayaa isku dayi doonaa inaan idiin soo dhigo sawirada aan soo helo. Marka Telegramka ayaa kasoo fiirin kartaan. Kasoo bilaaba marka 2010-kii ilaa 2022-dii, waqtiga qisada gabadhan murugada leh ee la ogaanayo, waxay jiiftay oo ay halkaas taalay 12 sano. Haddaba taariikhda markay soo gaadhay 3-da January 2022-dii, sanadkaas bilowgiisii, ayaa waxaa soo wacay booliiska hooyada gabadhan Lacey, waxayna u sheegtay booliiska in gabadheedii Lacey ay neefta ku dhegan tahay oo ay dhiman rabto. Soo marka booliiska way soo carareen, waxayna yimaadeen gurigii. Haddaba gurigii marka ay booliiska soo galeen, waxay arkeen wax ay la cajiibeen, yacni wax aynan inta ay nool yihiin oo dhan ayna ilaabi doonin. Waxay arkeen gabadhii Lacey ahayd oo nolosha yacni ku quruntay. Intaas yani saas bis ayaan ku cabiri karaa, nolosha ayay ku quruntay gabadhii Lacey. Yacni lugaheeda haragga ku yaalo oo dhan dhulka ayuu galay, hilibkeeda dhabarka iyo qaarka dambe, yacni sidaas ay u jiiftay, dhammaantood inta qurmay oo infection ku dhacay ayuu googo'ay yacni jirkeeda. Sida oo kale miisaankeedii oo dhan waa uu isdhimay, waxay noqotay 44 kg keliya. Booliiska yacni urta guriga ka soo baxaysa waxay ku tilmaameen ur aynan weligood arkin, yacni qolka fadhiga ee gabadhaas intaas oo sane dhex taalay, yacni urta ka soo baxaysa. Yacni gabadhan qolka fadhiga, khaasatan kursiga ee labadeeda waalid saareen, waxay u ahayd yacni meel musqul camal u ah, yacni meel ay ku kaadiso, meel ay ku xaarto, maadaama ay ahayd gabadhan gabar paralyze ah, gabar yacni aanan far qaadi karin. Xitaa labadeedii waalid ee dhalay kaadida kama qaadi jirin, saxarada iyo xaarka kama qaadi jirin. Intaas oo sano gabadhaas halkaas ee ku dhibaataysneed, yacni cid far u qaadi jirta male. Labadooda waalid yani sidee cunto ku cuni jireen? Sidee yani usoo ag fadhiisan jireen? Yani urta lama tilmaami karo. Yani waxay la mid tahay adoo jiir intaa sun u dhigtay, kadibna gurigaaga meelo ka mid ah intuu dhex galay uu ku dhex uray. Urtaas ma joogi kartaa? Waa ay ka darneed. Soo gabadhii yareed nolosha ayay ku quruntay, yacni infection fara badan ayaa jirkeeda dhan ku dhacay, cudurro aad u badan ayaa gabadhan ku dhacay intaas oo sano oo yacni kursigaas ay ku qurmaysay, labadeeda waalidna ay ku daawanayeen, xitaa ayna hal maalin dhakhtar geyn. Cudurrada ku dhacay waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano ulcerka ama ulcer. Waa cudur caloosha ku dhaca oo yacni qofka markuu gaasta ay ku badato ama cunto fiican uu cuni waayo, quraacan waayo, gaajo uu la kulmo. Cuduradaas aadka u xun ee caloosha ayaa gabadhan ku dhacay. Caloosheeda qaar qeyb ka mid ah ayaa googo'day. Sidoo kale gabadhan waxaa ku dhacay infectionkii yacni gabadhan ku dhacay wuxuu gaaray ilaa lafta ayuu gaaray infectionka gabadhan. Harageeda inta googo'ay ayuu wuxuu ku milmay ama uu ku dhalaalay gabadhan jirkeeda iyo harageeda, yacni fuushkii ama kursigii fuushkiisa ee ku fadhiisay ayuu yacni ku dhalaalay. Sida hadda aad ka arkaysaan kursigaas, yacni waxa ku dhalaalay ee ku qurmay waa gabadhan hilibkeedii iyo jirkeedii. Waxaa lagu tilmaamay arrintan ama kiiskan kiiskii ugu caloosha xumaa caalamka, kiiskii yacni ugu murugada badnaa, labadii waalid ee ugu naxariista darnaa. Sidoo kale labadan waalid gabadha oo nool ayay ka tegeen, yacni inta aynan dhimanin gabadha oo nool ayay ka tegeen. Sidaa waad ognahay, gabadhana paralyze ayay ahayd Lacey oo far ma qaadi karin, qof neerfo ku dhacay ahayd oo sariiryaal ah. Waa ay ka tegeen, ilbaabka ayay dusha uga soo xireen, waxayna aadeen dalxiis iyo week in iyo waxaas ayay aadeen. Ilaa week ayay maqnaayeen ayay xogta qaar sheegaysaa. Gabadhii miskiinta ahayd ee xitaa farta aanan qaadi karinna guriga ayay uga tageen labada waalid. Gabadhii marka waxay u dhimatay yacni cunto la'aan, Biyo la'aan. Awalba wax fiican ma siin jirin, in yaroo cunto ayay siin jireen. Haddana marka ay ka tageen, gaajo daraaddeed waxa ay gaadhay gabadha marka jirkeedii la baaray, gaajo daraaddeed waxay gaadhay in miiskii qolka fadhiga ay seexiyeen in ay cunto fuushki in ay cunto ayay gaadhay gaajo daraaddeeda. Yacni gabadhaas waxay u dhimatay, yacni marba jirkeeda meel ka mid ah ayaa soo dhimanaysay. Hal maalinna labadan waalid arxandaradooda maynan geynin meel cisbitaal ah, maynan geynin meelaha lagu ilaaliyo ama lagu care gareeyo dadka ku dhaca, yacni paralyze-ka noqda, meelaha lagu ilaaliyo xitaa maynan geynin. Haddaba markay dalxiiskii kasoo noqdeen ee guriga kusoo noqdeen ayay arkeen gabadha in ay dhimatay. Xogaha qaar xitaa waxay sheegayaan qof la socday oo asxaabtooda ah labadan waalid ayaa arkay gabadha yacni ku quruntay ama dhimatay meydkeeda, kadibna wuxuu ku yiri booliska waca. Laakiin waxaa la sheegay hadduunan qofkaas la socon lahayn in meydka gabadhaas ay qarin lahaayeen oo ay aasi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa su'aalo aada u tiro badan inaa isweydiiso, in aad dhahdo macquul ma tahay yacni laba waalid oo ku dhalay inay noocaas u naxariis darnaadaan? Yacni sabab, yacni sidee ugu noolaayeen xitaa guriga oo qof qurmay oo dhinac ka qurmay oo yacni googo-ay oo asagii dhan infection dishooday, kaadidii iyo xaarkii yani miiska iyo qolka fadhiga dhan ku daadsan tahay, intaas oo sano, 12 sano gabadha meeshaas jiiftay oo paralyze ahayd, yani sidee u noolaayeen? Ilaa hadda qof ka jawaabi kara ma leh. Aniga xitaa intaa dib isku weydiiyey baanan ka jawaabi karin yacni sababta ay macquul ku noqotay sidaas. Haddaba booliska markay guriga imaadeen oo xaalka la arkay, yacni gabadhii waa la qaaday, cisbitaal ayaa la geeyey, yacni jirkeeda si loo baaro. Way dhimatay, laakiin dhibaatada loo geystay si loo baaro ayay booliska u qaadeen. Waxayna sheegeen gabadhan 12 sano oo xiriir ah inay dhabar dhabar u jiifto gabadhan, meeshaana aanan laga qaadin, halkaasna yacni ay ku nooleed, cunto aad u yarna maalin kasta la siinayay. So sidoo kale booliska waxay sheegeen cuduradii ay idiin soo sheegay oo tiro badnaa in ay ku dhaceen ayay sheegeen. Arrinta ugu la yaabka badan ayaa ah kiiskaas marka uu dhacay labada waalid hore lagama soo qabanin. Yacni 5 bilood marka ay kasoo wareegatay ayaa labadii waalid lasoo xiray. 5 bil, yacni markii gabadha ay dhimatay oo xaalka la ogaaday, 5 bil kadib ayaa la qabtay labada waalid, xabsiga ayaa la dhigay. 5 cisho kadibna waa lasoo fasaxay, inkastoo ay kusoo baxeen lacag iyo damaanad ay kusoo baxeen. Haddaba kiiska wuxuu soo bilaabmaday 2022-dii, maxkamad ayaa bilaamatay, 2023-aa ku dhamaatay. Markii lasoo gaaray bishii March 2024-tii, sanadka aan soo dhaafnay, ayaa la xukumay labada waalid, waxaana lagu xukumay mid kasta 40 sano oo xabsi ah. Yacni way mudan yihiin, way mudan yihiin. Naxariis darada labadaas waalid ay ku dhaqmeen mid yacni lasoo koobi kara ma aha. Yacni ilmo yar oo aa dhashay oo yacni paralyze noqday oo guriga yaalo, ma dhakhtar ayaad kala daba carari lahayd, mise guriga inta dhigto oo halkaas iskaga tuurto baa yacni dantaada iska raaci lahayd, asna halkaas ku qurmi lahaa, infection iyo cudur kastoo ku dhici lahaa? Macquul ma aha. Qof waalidoo waxaas sameynayo ma jirto. Ani mararka qaar waxaa is iri, yacni gabadhan iyo meelay ka keensadeen, yacni adopted ma ahayd gabadhan, laakiin waxaa soo ogaaday in ay gabadha dhaleen, dhiigooda inay tahay oo labada waalid ay dhaleen gabadhan. Gabadhan 1985-tii ayay dhalatay. Haddaba kasoo bilaabo da-deed markay ahayd 21 jir ilaa 36 jir, gabadhan waxay jiiftay, ay taalay qolkaas fadhiga oo sidii yacni qashin ah ee iskaga taalay ee ku qurantay. Soo muddo 12 sano ku dhowna waxaa la sheegay in halkaas ay jiiftay oo aanan lagaba bedelinba. Haddaba qisada gabadhan Lacey ayaa noqotay qisadii ugu murugada badneed ee yacni anna aan arko, dadkana ay arkaan. Dad aad u tiro badan oo YouTubera ah iyo Carab ah iyo ajaanib ah ayaa kasoo hadlay. Soo marka waxaa jeclaystay qisada gabadhaas inaa idinla wadaago oo aad iyo aadka u naxariista daran. Waxaa uga faa'iideysanayaa muuqaalkan in waalidiinta ay u naxariistaan ilmahooda, in ilmahooda ay care gareeyaan, lagana ilaaliyo ilmaha in dhibaato intaas la eg loo geysto. Ilmaha adaa dhalay, waa ilmahaaga. Wax dhibaato ah haddaa u geysatid, yacni adna waa isdhibaataysay, ilmahaagina waa dhibaataysay. Soo marka waalidiinta ilmaha ha u naxariistaan.
Waxaa soo gaarnay gunaanadkii iyo dhammaadkii sheekadeenna. Haddaa intaasoo daqiiqa ah aa iisoo sabartay oo yacni sheekada aad daawanaysay, thank you, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaa kaa codsanayaa inaad like saarto. Sidoo kale waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, channelkana aa kusoo biirto. Wixii sawiro ah oo aan idinla wadaagi karana waxaa idinkugu soo dhigayaa qeybta yacni Telegramka ee hoose ayaa kasoo fiirsan karta. Aad iyo aad ayaa asxaabta u mahadsantihiin. Inta aan ka kulmi doono mar kale, waxaa idin leeyahay bye.